Walirowkow. Walirowko ingina biriririf. Dabaru gudaakaskiiro sifida. Garnaqsiyo iga agta mooyo, xumaagna miiga ag halin dulqaadada. Beel gaar ahaaneedo haaga maalintay geag ina afka teego injeedana ma jirto. Walirowkow liin een daari. Maasifedaaha ilaahidan waa eedna musun gurbudo, laakiin galabtayga dabar guddaso sagnagidi. Waana garnaqsi layga agtaal igraalagaada. Insha Allahu tacaala, ha afkii dheerado meelo fog fog iyo walyaabo kale ina meelaa idinka galooba. Halin dulqaada insha Allahu tacaala, ehel iyo qaraabo tolka meel walbisan rugoogtaan. Maalintay lanko walaalkii ay oday agya. Horta meesuun balyaashaa balaamayto eysan agta. Eysantanaw agta. Caali Madnuurow saleera. Aade tootow aayo dhali haajalur wunaaso dhali. Hambalya lihi balaamay tatay sirkaalad waaye ciidanka cirka Soomaaliya. Aawkana Madnuurow aawka saaxiib oo agna. Aawka meewone sunku wareerna. Aawka aadasna dabare. Usana eysanona alanta meewane eysamow saa barbaar hambali wokaalihi ina. Insha Allahu tacaala eysantii intaas musuun dhaafo iga deetisa salaan kali laab. Aawkana wideeyo agnaa jaamacad Baqdaad ka yaasha waddanka Iraaq dadkii la wadiyo ka jari. Marka inka salaama Madnuura widey kal inka salaama.
Mase talaan la
Dad deegaankay Diinsoor
dadka oo
Wal abaalay unun galna watirisi hanuun. Dadkii oo deegaankaysa halgamin meewane ma ogihii wali us hilmaamaa. Haa hilmaamina saa xasuususo. Haaja Ilaahay Sacuudi hagaamaansada. Haaja elkoola taariikh oo liida, taariikh elkoola afka qobad waaye. Maskaatiidaasaa gal waayta elkoola. Laakiin elkoola intii unu nool, unubo noolna, wali isa tarti, unubo se shaagnaa Ilaahayda moob. Soomaali meesaga mahmaahdaa, haddii lagu sheegana issheel, haddii aan lagu sheegin issheeg. Weliba taariikh fogto saga ballaaw, ida wali ida aglaa ida markii saa aqliyooshiti alankii aadi. Waqtoorna waddanka saga tabti, Diinsoor oo dabara shaah suun dhagne, dhar suun hirina. Oo meel kari dhibaato ka jaro kunku dimboshti arlaadida. Brainwash walsiiro lagaa ridi, maskaxdoo lagaa dhigi. Diinsoor maalintay giyaag haan hadal fedi, isa haan hadal fedi, Ilaahay ka hadal fedi. Dhulka Ilaahay haan hadal fedi. Diinsoor isa elkoola majaakeen qaadna dabar kale maja maqaad fidna. Dabar kale majas maqaad fidna Diinsoor. Atayna meeqoone lankii ahlu cilmi wal aqdi ayo taariikh safaa ma safahan kara. Suun meeresna hakan unuba suun meeres, unuba hangi noolna, a Ilaahayda moob inuba sameeres. Meesaga balaawaha Ilaahayda mooba 1671 saga balaawo. 1600. Intasina laga rigoogo dadka xisaabaadka garada meewane hoostiisa qoraawa. Wali laga rigoogo. 1671tii wali ka dimbuush meewane sunkuwareerna. Bayaankale saga saarnay taariikhda meewane inuuna buugaagtii librariyadii adduunyadii seeno waaye iyo Ethiopia inuuna seeno hegga saga minguurusno kutaabi la qori waqtaa kay saa saarno Harar seeno waaye. Masaga dembaawna 1607 oo yool liida meel fog siga hiigsata aragta dheer liida walsa aragta Walsa dareenta oo maalintay gee'ag waysaga dareera na soo dorus karta dabar guddas qiimo kuluudi waaye. Dhulkay una degan abaal maga deginiini asan maga deginiini meewane boorno laga shiishe alanka aadi taariikhtaay miheesh usa. Us meelaysaga ballaawaha amba taariikh usun reer aw korsaaragaano mee baradiya taariikh lugas laga goosho, madaas laga goosho, Xaaji Yuusuf, taariikh madaas laga goosho, lugas laga goosho, uuskiida meelayaasha qaadow u alanka aadi galabtay in af ku dhow mafadkarna laysaa qaadi macnaa. Sababta ina sunkadalo sunka eraseedana meewane ummadda woose marin habaabta macnaa. Qiyamkii iyo fahamkii, yacni walaa inaan badbaadiso weeshe jiilka dadka jiilka cusub oo yaal agyana walan kala oguuna waayo walaa ina badbaadiso weeshe taariikhda inaan ka akhriyo weeshe macnaa. Qabiilkay Elkoolo sale era Boorno sala dagaalami aw idaw Boorno la dagaalami. Malaag idaw saaqor lanki garada mijas malaaqa kay mijas sidaan anta saaqor malaag idaw hasinow karaamad wala erkari een malaaqa kay Elkoole aguhi gaalgaafine aguhi dhulkay oo Booran longal waaye ilaa Eelweynaad berkay Malabley dhinay kay meelkari usmooro duur ilaa iyo anta kalama dhere Shambaley raamada Bo'aala dublaytay muuntay ilaa iyo meelda muun ilaa iyo meeldaag anta kalama dhera oo Booran heeshato suluuna hadalkarna lankii intii degyaahu degi ciidan hoggaamasi dagaal ahli ka gali oo dhulkay safaashi ilaa iyo meeshay meelkari USA dhulkay oo meelkari USA muu inta kalama dhera lankii safaashi aguhi firkas nooli bahaanka maalintii gaalgaafanena meelkari rugoogan iidan haafkay oo kamid aga oo aanka Jarmalkay rugoogo aadan haaf bosale ere ogowkas lamaad aguuhaba meelaha kowoon lan la garadi aguuhiyo macnaha dabaraa dadka maalintay gi agdooy aan isoo ngaadfin Elkoola ngaadfin mala degfin. Qabiilagaan Elkoolada muun difaaco weesho idee ka dhalati mislihi. Laakiin malaag idaw daayow hasnow karaamad. Exact. Malaag idaw daayow hasanow karaamad oo sale ere. Yacni dabarana yeray dirmeyo 11ta raay maya 10 iyo meel kale USA dabara 10ka raay markii Elkoola laga reebo iyo Waaqbara markii laga reebo aw Korsaar markii laga reebi kow. Dabaraa kala in taariikhday la qarasa Elkoola taariikhday lunshaagna dabara meewane nimankuu walaalyaalkana reer Waaqbara waa arintay ka fadla luuhan dabar isow kiiran Elkoola taariikhdayna nuunka faarfaarna macnaa lunshaagna taariikhda Elkoole liida hala qarasa dabara aan ogaana mawaali diin heggaw ka dhisanta geesinimo dagaal meel walba dad Ilaahay dhammaystiriyo kutaabkii Qur'aankiina kor ka heesho 500 oo macallimiin ayaano meel walba rugoogaano dadkay markay meewane hala qarasa layiri macnaha la kala deerdeermi. Meewali Diinsorti unoo saa jeedno meel yidhaha Diinsoor 80 sano jar intii meel sala fadhiisado waa idaacado la fadhiisado weesh Diinsorti. Diinsortay haryama ka balaawatiyo oo meel kari us gaalgaafana niminka usaleera laftinka horooshti jifidinka horooshti oo dabarka dareerto saadegti gaalgaafana agudi. Gaal edda saadegi ugul agi. Gaalamaay oo tikimay saadegi. Gaal madow oo mareerta koyti. Intoo la deganuhi. Diinsoor maanta ma jarna haryama la deganuhi. Ilaa buurkay gaalmadega inta kalama dhera. Godadoo ka yaalan. Yaa, godadoo ka yaalan. Taariikhda marka maasinka balaawi ina. Aw Geeda Baabow lankii la erkari oo meel kari us balaan eber beesyo eelayka aguuhi. Geeda Baabow oo balaan meel kari us deganuhi Buur Hakabaday deganuhi. Lanka daneedas kiyigeesi oo kaw ka siisi oo yigeesi Axmed Dhiiday ogow ka son Elkoole aguuhi. Axmed Dhiiday kahaanka nooli waa in walaa insa shaaga wal transparency agi accountability lihi adeenta wadada markhaatiga nooli rugoogan waay. Geeda Baabow Meewane oo balaan eberbeesi ummad dulmaka maamulkari boqornimo shaagadi islaanta habeenkii la oroosa qabiil kasta ha agaata in USA todoba la gala mooye. Yaa maalikay usunku wareerna USA todoba la gala mooye hartaakeeba toosu nunku wadna oo zaaniga doqorka usaguuhi oo balaanta rafaaskari lanka danees kiyigeesi waana Buurhakaba kiyigeesi Elkoole aguuhi Axmed Dhiiday adeer ka soo guhi meelka qorada. Dayib. Malaag edawa sidoo karaamad haangaadfen diisor ma degfena dhulkay boorno laga sheeshi. Dhulka haan la qooda maalintay geag lanqoodi bomilaha lafo boorno kubuugiya. Dagaalka usaguuhi lama meeloo qaabilsanuuhi meeshay buqadday laga bilaawo Yaaq Baraaway ilaa iyo berkay Baydhow inta ka lama dhera dhulkay malaaqakay usoo huraayo usoo madax kaaguhi usoo maamulkari. Una taariikh tiitana markaa la qarasa niminkow reer aabow saliro reer aw korsar in ambeys isugna haygaraa lagaadeen dabara hikow dhigtan ka shaagen. Reebtii maa la eriya Elkoola taariikhda lunku hadalna shubtarada anshaagten. Mireere maa la eriya isunku wareerna Elkoola taariikhda lun shaagna hala qarasa. Laakiin unoo diidni Ilaahay oo korka diidi. Dabara lan walba xaqi usuluuyo siisiina. Gurweeg xaqiso siisi, Mireere xaqio siisi, Gaashmag rabtiyo xaqiso siisi. Ummad kasta dabar agta iloola xaqiso siisi. Elkoola mee halaashti, dabar mee ka halaashti Elkoola mee see nungna'i. Elkoola mee dabarka halaashti in walan tartamooy. Kow, saga gudub. Obow gubow, obow eedan, obow gubow eedan. Elkoole aguhi gaalgaafane aguhi. Hubeer hoos la dagaalamo la yigiisi. Dagaal ahliyo ka jiray. Dagaal Booran ka damba Hubeero ka higi. Elkii Hubeer malaaqidii dabar markii la dhammaashi. Malaaq hogaamiskari Doctor Usmaan Eedan Maadey. Obowkas aadas dhaliyo aguhi. Lanka ciidankii dabar markii malaaqidii malaag ala dhuubow, Raamaguudow waa ku dahaa malaag ala dhuubow iyo malaag ala siyaab iyo malaag maalakari oo malaagii markii liyigeesi oo dhimidan lankii dabara Hubeerku huraashi ilaa iyo obowkana unto ka dhimidi doqorkay. Osmaan wiil unto ka dhimidi. Yah, meel maja baas liido oo jiroon si degto doqorka ka dhimidi soo dagaal Hubeer kala jiro suburso. Elkoole aguhi. Ilaahu been iga reeb. Dabarka el Hubeeroo gali, al ultima Elkooladii oo macnaha qiibo kagu ise dhowti. Wal caddeens la documentary meesha yaala. Weli zamankii una rugoogna mala deernayaa. Ma eed sunka rafidfidaa hala sheergaraash barnaamijkay. Lan wal meewane meesha usaga kaay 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 ha sheergaraasha. Yacni mee kaadila unjeeda eed sunka rafadaa intiina goobjoog nagu yi macnaha. Intag ine dhana, ine intag la ay wali dhihi oo shaaga unjeeda. Meeweeli galabtay lii een daari. Barnaamijkiisa qaada ma fidkarna. Laakiin meewane Xaaji Yuusuf khudbadaas waa barnaamijkay sababi. Koow, dagaal Hubeer markiisa laga baxi, dagaal Geelile la galay. Geelile saa duuli, mee kooyi ay sunku wareerna, Gasiila, maasha Allah, Gasiila, lebo ku waraabisi. Ya, Gasiila, ay ka duugan yihin. Okay. Dagaal meel la galiya Geelil iyo Dabarha dagaalame. Elkoolo geynaang meel ay aaminsanaa lama laf dabara agta. Elkoolo saga dhina hadal karta, sali xifaaltan karta. Lamaada ku laf meewane Warweeg iyo niminka sale era Mariiro. Inkastoo dabara kulleesba hal door lihi, qiimo lihi, laakiin lamaada ku laf meewane libin agaan markii la era, markii dagaal la era, xadaarad markii la era, Taariikhtisow in wale ka qoray buugay haanka Oktoobar saabahe unjeeda eedanka faallodi macnaha warweeg iyo miriireba waliisow saaqobadeen sabaraas idinka wala fidkari, laakiin aan ilaahayda mooba marka Elkoolo nimanka saleera dagaalkii Geelil iyo Dabara markii Geelila jab waayo la kar waaye awdhaayo Geelil lagu oofiyo meel waliba masqayl dhaansidii ilaa 3000 oo qof oo Geela dagaalka isaga gala macnaha. Dabarana meewane 400 miya mise 800 miya meelaa ku oguhi macnaha. Geelila diyaargarowkas meewane ilaa iyo dhowr sana saa diyaargarow kari. Dagaalkii usagi markii Geelila jab waayey laska rafaadi aw Boorow Elka Dheera oo aw Dhura Boorow aawkas agi aw Dhura Boorow doqi dhali Maxamed Dhura Boorow obowkas ebdow dhur iyo hasinow dhur iyo Dabar dhagaa fur dhagaa kasan furo askar Talyaani aguhi wo Geela jabsi bambaana ku kale Elkoole isla jireenna bambaana intii indhiibi see suluuride anta ku furwo gen USA ka iri damtel halamago oo dhinna weegbira weegbira ay bondira laha kay saga kaayi dhinna kay meel kar USA iri dhiigna usoo mari lamaasewlandiya gaanjadoo ka gooshi ridi aha Geelala gaaladii hagiiritay roor aw Geelala isku roor gaaladii hagiiriti gaaladii hagiiriti. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal maalintay geaglan taariikh dabarashaagi aw Boorow ka tabi aw Boorow Elka Dheera raxmatullaahi calayhi yaa oo haanka korlanko ugul aya Talyaan intii eekiige eegolaska gali biyo ay horaanbo inshaagni langma jiliho ugul agyo geesa agyo falaarantiisa qaadi Talyaaniga madaa dhawan yigeysa dabarii meeshan iska kooyi dabarii boor leyla shubtala suwaay dabarii kulaakas wali meelaka degan aw Boorow saan aari raxmatullaahi caleyh intii gaalka ka eragali meesaga yigeesiya gaalka Talyaaniga agu ciidanka kay wadadii mijobo luhi Christopher aga iyo meel Sergio lirkana mijo baasbo luhi elka kay elka akay ha aw Boorow agaad fidna dabar ma jarfidna doyna ma jarfidna aw Dhur Boorow aw kaso ka farax ku xumaaw dalbaaka lan sheegmayda miiskay dad saasaar wal muuqo lombaahi meeshay ar maalintay geagina hahaqirba wadaadkii oo yigeeskari begay lankii yigeeskari oo Cabdimadoow la irkari oo mareerada aguhi gurweega aguhi Cabdimadoow lankii la irkariyo begaygii oo bartara yigeeskari hahaqirib ya boqor aw maamoy gaara hahaqirib booran la dagaalami usan dhinay wundid qaabilsanuyi ogow daayow aamiinow hahaqiribina inkastoo hogaamiyayaal ogyahay macnaa. Kow dagaalkii Geelil iyo Dabara markii dhihi Elkoole luumbaxsidi ise Dabara badbaadisti ya ise badbaadisti. Kow taariikhii nagu hor ooshan leeg waaye ee dagaalkii Raaddeera, dagaalkii Dhidhiinta, dagaalkii meelarkada kadhikari Mareer Roob iyo Buurgeera wali taariikhdii Elkoole luudi meewaana walun geesaa koob karna hab yaraatee ma ag alankii aadi marka Xaaji Yuusuf Elkoole naceeb laga abuuri le usaqaba mooy wal usahadisidii ma ag macnaa saasirmi geed dad Dabara baabi'isiyo umu Dabar lu gooshano oo khaa'imiin agyan odayaal oo maalinta geeag Dabara abaal sunku shaagana uus meel fadhiida agwidi maalinta inta taariikhda dhig karti horba maalin Dabara dan Dabaran ka shaqaashin wanti sala fadhiisidi aw hebelow wasiir hebelow wasiir wasiir waliyo maalintii gaalankii aadime waana banaanka saadigisi.
Alankii aadi mee faylaad fidiya intii usan hadalna ka hor dad badan oo aqoon-yahan ayaan rabtiiday ayano jaran. Alankii aadi intii hadal soqonka beena ka hor ismiisan. Walida si shaagto qoro. Walida si shaagto qoro. Iska hadal. Dagaalkii ahay dagaal hilmaansin iyo dagaalkii maalkari Axad Mogola elkoole hogaamis karti. Axad Mogola, Raad Dheere, Raama Guudow, maalkari usaqool ed miisaanle wali dhihi dabar oguhi. Yaa. Elkooladii meewane reer Aw Kor Saaro dhanka diintay dhibsadeen macnaha. Diintay unoo barni. Awowkee maalasino nimanku dadkay waqti sooba muddo kooban laynana rugooga reer Aw Kor Saar. Ila meewane meesha arrinta infectionka meesha ka jaro taaban una. Aylaada masaga wareegan una. Reer Aw Kor Saar diintay awowkee maalasino bari aawki boo noole wareysada. Haddiidan baha aayatullaahi noole wareysada. Lankii maalintay giya oo lawiin ayo oo niminka reer Aw Kor Saar walaalyaalkan oo agi waraysa ay diintay bari saqarasan macnaha. Saqarasan. Ma ogol. Macnaha haasidnimada heerka deerti waaye. Ay diintay bari niminkow. Ya, Qur'aankay oo maalintay gi'ag. Laakiin Qur'aankii una barni hataa ma ag. Walaa isagu maalintay gi'ag oo niminkow walaalyaalkanow reer Aw Kor Saar. Haanka alankay aadi walaa isa luun dhiibi. Aqles iyo maskaxdaas maga sheegin Xaaji Yuusuf. Lan qiimo lihi waay, oroy qiimo keliina lanka aadi. Makasnayd. Marna aaradii dhashay, marna Tookiyo dhali. Walaalkay waa lagu shubi waaye. In idinka beestan how malun ka qaba. Xaaramatullaahi kaagta. Cabdisalaan Sheekh Xuseen wasay Diinsoor mee walaag laga shaag. Mee dabarsaa kordhisi. Mee dabar antari. Waa been waay lama qof oo ama si dagaab oo dabar yaray dirmado ayro jaamacad mee waana isagu xaqan luuhano wala siisisataa wasa maana sadaqo jaamacadda. Nan wasiir agiya ama xildhibaan agiya xuquuq laga helay abaal ma luun ka heesh. Ay abaalan ka heesh. Ya wasiir abaal mees uun ka heeshtaa lanka wali us private li us ka siisa abaal an heesh. Laakiin lahaanka maalinta giyaag ay kamid ay dadkii oo maalinta giyaag dadka maalintay geag oo meel kale USA ay kamid agi dadka maalintay geag oo haddii Ilaahay kuu roonyooba yacni abaal laakiin walaakas ka siiso waayo. Absalaan Ilaahay khayr siisa Cabdiqaadir Cadaaye, Doctor Cabdiqaadir Cadaaye, Doctor Usmaan Maadey, Usmaan Aadan Maadey, Axmed Macalin Cali iyo ay kale. Ya. Lang mareera ay wala bari jare, maga jar mareer walmo, wal mala baran. Lang mareera ayo geedibid lun wedi ma jara. Lang rabtiida ayo gaashmo ayo wala bari ma jara. Ay wal bari. Marka wali us marka kay ummadda viisada saan qaado scholarshipka luun diyaaras salaga amaane mase maanaa wal us lagu luhi waajib lagu luhi waaye. Inta walka nagadi us. Dhul us luhiyo jariya deegaan us gaar lihi Absalaan Sheekh Xuseen jariya ma jaran macnaa. Dadkay deegaanka marka wali walka nagata dabara do'aadi maanta tee ballaawi wa wala soo hansaga do'a shaankan lan dabar ay intii loodas la dharagalo seedo lungoorog sugu do'aash macnaa seedi usluha lungoorog sugu do'aash. Ilaahayow seedi ingoorogti khayraysis dabarees laga hela macnaa. Walaakin meewane ummad rogmati waaye. Xaasidnimadana ka badati waaye. Qalbana ka jiranyan waaye. Yaa, qalbana ka jiranyan. Wali saluun dhiibile saga hadalan macnaa, mise fikiran, mise miisaman. Yaa, un markay macnaha in una aamusno oo waana been naga shaagto, naga been abuurto, ka aamusno sifada never ever mise dhiid. Ina social media wal ala wali la shaagmay waana kor surunayna. Seesun fiiris. Isho kiishno. Kow. Intii markayna goobjoog ugu yihi dagaal meesaga hadalni, Boorno saga hadalni, dagaal meesaga hadalni, meel kale us saga hadalni, meel kale Hubeero saga hadalni, Geelle saga hadalni. Walaa ka dhisaa gudub. Dalkay meewana dowladoo ka dhalati Soomaaliya, xorriyadoo la qaadadi, xorriyaddii ka damba, haakana burburo dhihi macnaha. Raxmatullaahi calayh, Jenaraal Cabdi Macalin. Haanjarfedna.
Doy bungna malagu dubid fedna mana laga noolad fidna. Runta siin shaagin. Inee goobjoog uhi marka. Hita inee goobjoog aguhi. Cabdimaal ha anjar fedna. Doy malawaalad fidna. Adabla wiinan malawaalad fidna. Ya. Markii burburkay dhihi dagaalkan ka horooshe, dagaalka Yintaar aguhi, lanwiino aguhi, rugoogin goobjoog aguhi. Ilaahay khayrsiisa Miriira adablaykay ka dagaalanti. Miriira dad qiimo lihi waaye. Aan maalintiga meesha meesha kuhusaa in lang Miriira agiyo reewin dhisaa guri misli gudaaka shili maaloor ku gubi Miriira laga helay. Oo akana reer aw korsaal jaajuusan maalintay gaa khudbad markiisa laga baxi 11 qof Miriira ag waa Yaaq Baraaway laga heli. Doysun dagaalama. Abaal wiyon ka heshna. Miriira abaal wiyon on ka heshna atay. Dadnimo daba aan ine live ka jeer lanki lama jeer sii wacsa blog ha ogaadaya dib daman ma siin aragin. Ya, siin wacdeen. Okay. Mee kale si siin shaaga. Dagaalkii Yintaar markii Dabara dhihi oo Dabara salaga duuli oo Yintaar irtii meelkari usu una macnaha Yintaar weliba shaagati, geri koomba shaagatiyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre hubsaga qaadati, Daaroodnimo hubsa luunsis Yintaar. Cabdimaalin raxmatullaahi calayhi baabuur Land Rover agi dhagaa fur, baabuur Land Rover agi biikaab agi Dabar rasaas uska dagaalmi ga'atiri aakeen badinuye qora badanna mala qabna. Markay Miriira iyo meelkari Wurweeg iyo meelkari halhalka qoro wa markay ama lama lama qorogaano la heshidi. Rasaastii laga dagaalami Xuduroos laga qaadi Diinsoro la sheeni. Cabdimaalin la sheeni. Ya. Cabdimaalin waa sheeni 89-kii sax. 89-kii, 90-kii meelaha ku dowladdii Siyaad Barre jartay. Dugaar hoos le adeerkiisa naga mari. Usoo baaburka sulumbaarkerna ina kuriko yiriisko aga. Oo tuutakas general, korneel gaashaanla sare military agi hegos iga mari. Oboodi raxmatullahi ilaahay naariisa woosaa salaam, naana isaa salaam, naana suruur isaa salaam, ogaa intiina iga eriyo, isreegeliyo, meeshi wediyo, biriiroytina midiganka hirinto, meel keer usoo tuutakas wadado, waana alaabtii isagu widini wado Dabara un wada, dugaar hoosaas naga maray, usoo Hudur ka kooyi. Ya. Maalinta tay usu dagaal habad masirid kar, maanaa lan korneel ciidan dowladda ugu yihi. Laakiin taysiiladkii iyo rasaastii iyo istaraatiijiyaddii iyo talooyinka usi dhiibi wooyintaar laga difaacay. Meesun qarast alankii aadi. Cabdimaal meesun qarast. Ya. Lan heela Dabar saaboobiyo koros un meel an fadhihe. Uus meel taal agtaha maalinta geega irta aw hebelew, aw jinnaw, hebelew, id irta alankaa meesaga fa'iid. Meesun haqir dadka iyadoo kala dhaladeen walaalayaalka bar walbo kala liyaan. Meesun haqirt meekaa dhihi. Xaaji buu agta, Xaaji Beytullaahi buu agta haan way is shaagta. Runle ka shaagto. Haasidnimada qalbaaka Sacuudi ba rugoogta alankii aadi. Lan hajkay maalin walba oo xaramkay rugoogo oo xaramkay maalin kasta sugwardiyo maalin kaafa weeshe. In dadka ka faylaato biisamsamkay qalbaaka dhigo kutoofis balfadkani meekaa dhihi alankii aadi. Ya. Alankii aadi, hitay ina magaa filkarna. Haanka laakiin dariiqa kun furin. In apologize cad ka dhiibt. Hadalkeeda duubta intii been ayana shaagto way macnaha. Apologize cad ka dhiibt. Kow. Elka Yintaar. Talada tiitas iyo tusaala kiikas Dabar maanta hoggaanna maluuna, dagaalna ma garan hasi ahaatee, siday walweel, siday walweel lankii rasaas kuun sheeni. Isee dowladda Siyaad Barre lankii habaddu rasaas laga araga, habsas luntahaabo ama sula toogada. Lankintii Hudur rasaas Hudur sogun ka qaadi, kuun sheeni kaa wareegisi tala ka siisi. Akhwaana walaa walaankaas la qaraskare, haa, usagaadfadna. Geebeeri Yintaar hoog lun qabsi loo qabsid fadiya. Aranta meewana Dabar aan dhiibi. Kow. Raxmatullaahi calayhi, Jeneraal Cabdi Macalin. Kow. Burburo dhihi.
Barwar markii dhihi lan walba degmada ambew laga yidhi macnaha. Yaa lan kasta degmada tiita ambew laga yidhi. Saraakiilo Diinsor koyti. Saraakiisha inka tirada badanuudi Elkoole ka koyti. Satiris. Xasan Ismaa Indhabila. Sambuur Maadey. Ala Traffic. Ilaahu been iga reeb. Ala Traffico. Ilaahu been iga reeb. Jeneraal Cabdi Macalin. Aha, geedawar wadanoo esbooda saga sheedaan ilaahayda mooba. Akhwaanow inshaaga saaqoro waryaa saaqoro saaqoro. Ibraahim Maxamed liiqliigato. Ilaahu been iga reeb. Iya saatiri saraakiil ciidana koyti deegaankii. Lan walba kii tala dhiifadi tala dhiibi, kii maal dhiifadi maaloo dhiibi. Dagaala food lasgari, geelila lasgari. Geelila elkas kii dhikare ugu hiyo dugaaroosla inabijireewko ega saga rooriyo saga qaxaniyo geelila dugaaroosla qobsidiyo ka damba ay ka beesi. Ya dadkii dagaalka ka jaran geel noolyaa kulaakasow in goobjooga aguhi dadkii dhanba noolyana rugooganna ilaahaysinka dhaarasi bal maanta tay haan Abdimaal unu dugaaroosna noo qabsidi kow saga fiigni. Berkay Garasfuur ma irta, Misir ma irta, dhulkay dhan salaga fiigi. Maatidiisa laga beesidi. Haye dagaalkii kii Abdimaalin xasuusida inaa weliba saa roori woo meenka kooyiya bannaanka faras magaala Jenaraal Cabdi Macalin iyo Madoobe Nuunow Axmed Deshi Cabdiraxmaan suriyana unkooyi. Ii qosoleen maqaayo ii wadeen Cabdi Macalin adeerkii arso walan dhihi igadeen wah xalay aaba duuro jiifi dugaaroosh la degeele qofsi waan la gubi gaawo keeni. Xasuusta baabuur laan robol ayaa isla markii shidaal lagu shubay dagaalkii hoggaanka soo qobadi wali dhihi lislooguhi in geele barkay huubay ka dhow bahashay ka dhow yaa abow Ismaaciiliyow Ismaaciiliyow Ibrahim hilmaami Amiir Jarles hilmaami. Laakiin dagaalkii istaafo sugu sugu kii geele indimboosho dagaalkii Gaaljeel Gaaljeel oo Tekema guryaala lagu gub kari nimankii reer Tekem ilaahigna hariisaa oo lagu gub kari Arabow nolosha lagu gub kari yaa markii Buul Ooman la markari baabuurkii boroon ay dabarka dhoosho jari baabuurkii boroonta aguhi Abda Maalan Booray, absolutely, absolutely Booray raxmatullaahi calayhi bakalee ka dhimidi inta walaa kuyi maantayn inbo intag laa kuyi oguhi maalin axadagto dhimidi Booray meel laga yigeesiya bakalee laga yigeesiya elkoole meesin haqirta mayn ilaahay mi haqirne ilaahay bo ii kaa fadli walina aga argaweyshda meesin haqirtin kow Arabow dagaalkii kidhikari markii Buul Ooma la markari boroonta reer aw kor saara wada Abdaasiis Hajafogay wadi ka degi boroonta isaguudi Usmaan Kalmoolo iyo Dhuunkaal laleerka reer abtiidaguhi Usmaan Kalmoole gaandheri lunkuweli boroontate ti Arabow gashiyo Awow Usmaaliyow 21 haba baasuukayana warta Arabow gaalja laga beeso ay kiridi usuna meesha ku suuxi Usmaaliyow Ibrahim nooli rigooga Maraykan Minneapolis oo degan nooli meesin qarast suruka kay laga baxay ilaa Bagadeesa la gubi Abdimaalin hogaamiska hogaanka guud Abdimaal awi laakiin dagaalkii Abaanduulo walwalba Gaandheeri kulli intaas maawane alkoholeska yeeshati dagaalkii tii Gaaljeel sala afjari aguudi kii damba kii geeliliya aguudi inta ka dhimatita inaan kuuntirisi aguudi kow Ba'aala dagaalo ka dhihi liigliigata daneedaas ka waaye Madow Shaagnuur buundada laga yigeesi meesin haqirta Madow Shaagnuur yaa adeerkii Alweer ka jari raxmatullaahi calayh ogo Madow Shaagnuur buundada laga yigeesi igo ka dhimidi salaga roori liiqliigati usoo dhaawacagi surukakay siga dagaalaman dabari kale saga roore mar walba dabara sees hanuun ku roor una dabara elkoolaama dagaal gashoob isi dagaal doqonoon dagaalkii halagalle ogta mooy Salaga rooralay maana salung agbanaashlay wa. Haye. Meesin qarast ilaahayba mii qarasne dad qiimo in luuna dabar lugooyadaas agi dhul dabar gadi shisheey kalkaal agyan alanka aadi meesin kormarastin reer aw korsar meesin kormarast. Why? Why? Mee elkoola see unungna adi Haaji Yusuf wala hadaleyshen. Dabar kale maag reabtidi ma la hadale weshin mana heeshdi reabtidi. Haaji Yusuf wala hadale weshin hadalka usge iri. Aha. Saga tab. Dagaalkii Gaaljal sagana oo kii geelal ankoy booray. Higo ka dhimadi. Deegaankii usaguuhi markii lama weerar Abdi Maalin, Sheekh Ibraahim Maalin Ibd, dadkii dadka guuhi dagaalkii galan, maalikari oo wali marka wali ka dimboosha meewaana geela la sabeeno sheeni tii oo maalikari uu sabeentas sheeni iyo haliga raalagaad inay oguuhi. Kow, saga gudub dagaal la waay la galay. Raay dabar agta 12 qof hal meelan ka dhimati elkoolaguna jarte. Habad isa sidhiida waa aagisa nuun ka bahi. Dabara. Raa hebeley masiir. Lan walwal usuu bisi la ogi komantiska sugogaatan. Habadii sidhiido Cabdullaahi Maalingir iyo tiimkii elkool dhalinyarada isagu yidhi dagaalkii markii isoo galan. Haye. Ora reabtiidi liyo nanaga dhamaashi una nanaga tartari. Ti elkoola qori reabtiidi luudiyo oo meel kari saas laga maanaa si farsamo humo laga qaadadi nanaga tartar kari agu arnu ku koyno na baabis kari agu. Haye, mee alanka haysanun qarast. Cabdullaahi Maalingir raxmatullaahi calayhi langnooli usoonka dimbooshi oo weliba dhaawac ay jabsinyo warta dugaaroos meesha meel kale suuqa luwayka mindulaykay mad aliyow dhuubow areedas wadaadkay maalin isaaq godkas maalin isaaq ebdow guudow godkas usoo ka jara. Cabdullaahi Maalingir gobbaa sukulun ku dhaway. Se dagaalama waan lama sahmiignima aguudi. 10 saac galabnimana dabar naga jabeen. Jabi dabar. Yaraa dimidu jabeen. Mee intaas markay una inta dhulkay siday eedan aliyowkay sida ma marka meelaha 4 saac mee 4 bir maga mee hebelow dhiigdaar ku leerkar inshaaga ya ooga eed haafkii eed haafkay boldhaladii ku hebelow dhiigdaar saleer 5 maalmood duur ku jiray dagaalan kara kidiidas dhiigdaarta gudaa ku jiray. Mee elkoola seenu nugna'i. Mee halaashti. Elkoola bari idoy. Elkoola bari markii dabara yaraadiyo baaba'ay berberko kasoo butaay berberko halii baneey bari baan kusoo butaay. Intaasoo boqoloo qof uu waran kusoo wadato dabara inkoo yaroo difaace. Meesun qarast alankaadi mee kaa dhihi haasinimaday waba xaramku ba rugoogta ilaahay kaa dhaaris lan xaramka rugoogo ahlu kheer ayabo agta maalin walba cumrubo mbahaweyshta notusaweysta ilaahay bo saatuga weyshte meesun qarasta mee kaa dhihi haaj mee kaa dhihi alankaadi. Dagaalkii luway taariikho badan oo dhihin ina meewane masu gudigala hayna gudigal walees halaawe wal badan oo ogeyna makasnay ma fadaweysh marka meel uun baahan ummadda ilaahay markii cadaalad suun fasha cadaaladda ka shaqaash malun baahan in ida been shaagta in lagaa shaagasana ma fayla. Elkoolaha reer aw kor saarnaa idin sanaade mee kaa dhihi aabi waayo amee gaashmiga elkoola isnaa'en isla dhaladiyo isku qoondido iska siyaasadu agyo bogi mee elkoolada markay haamba is naftaaka ilaahay wal dheerashiyo dabarhib wal dheerto haliyey kast Usmaan Kalmoola Abdullaahi Maalingirra Maalikar Madhaay Maalikar Lankasaleer Axmed Mallow Rashiid Moordow Eedan Aliyowkey Cabdi Maalan Ismaaciil Booliyo walaaykay hamba elkoolada ka dhaladan aan hikay hase maalan alayka isaartooba Baareera saga dagaalami Kismaayo saga dagaalami Gaandheeriyo goobaala lansaleero habar gidir age iyo meel kari barhiilaal indhahooshi. Haye. Ummadday markay meewane walaykay jaamacadday haasidnimada hitay haan in haasidnimaday meelayba taawaskariya dadka hajka insaan lay sagashe haj la'aana ummaddeeshtu waa usurkay alanka aadi lan haj seediyo haji beytullaahi ee todoba hajiila agyo haasisanaga hor masirnin alanka aadi.
Wal hor in aragi oo maqli ma ag. Maalintay geeg barnaamijyo kale in yaalla, hoolo kale in yaalla, dagaal kale ka jarn, halgeenoo ka jarn, walayaas naga laabti. Haambase hadasha mugo Diinsor han hadal fadi, Diinsor Elkoole ila wo irfadi. Dabara kale markaas la. Elkoole ile in Elkoole in dagaalanti, Elkoole abaal iga kaaysati, ha erada Ilaahay hadal fadi, Diinsor mar hor ha saasoo irfadi macnaha. Xaqiiqiyan waay. Elkoolada sida gee agta an fiirista. Hangee Ebday Abdul oo kale un wala agi oo kale iyo an fiirista. Tii hore fiiris mee. Inta Guud horka dagaalami. Guud inta horka dagaalami. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Walay meewan wal aakhira saga haleeshu amise wal bini aadam ay bashar Ilaahay uumiyo. Waryaa Guudla turbo sul warso turbo dheelahay kari. Reer ka sor maga been. Yaa Guudla into ka dagaalami. Yaa waryaa dadka beenta kala tab lan habad ridi oo Waaqbar ayna suungira biyooleyona maxmanuur jirig jirig oo baasuuka kiikinaw ridi lan Waaqbar ay habad ridi dugaanoos gudaake awa ogin. Misrin maba jarab 90 haan dagaal galfeden dhimashadiisoo badad fadi. Saga balaaw 1990kii inta kala maray afar qof oo liheesh wal kale ma liheesh. Meesha dabara kale oo meel kari warweeg anka yaraan 100 qof ka dhimati afar qof oo liheesh Waaqbarak. Sida wajamad Kabtan Buraale lan kala saga darka sheenab isan. Sheenab lan kala sheenab. Ma jara been waaye. Ina run siin shaag dabara run musa shaakar raaw kor saaro. Ina run siin shaag ina ma wane qul ilxaq walow kaana murran. Guudla daga dagaalami Guudla turub iyo qamaar la warsad kare Ilaahay khayr siisa urash Ilaahay barakaasha deertisa kaliibkay America rigooga nooli inshaaga turbasul warsad meel habad sigidii hormaseen Allah kas alle korneelnimaday beeno ka qaadadi wal jaran xabso Buurweyn meel saliir Buurweyn saliiro oo ka yaala meel kale uu seen Buurweyn meel ka yaasha Buulo Burdo iyo meel Jimbiley lama dhara xabso ka yaala waardiika Guudle. Ya Absalaan Sheekh Huseen oo meel kari oo dir shaagadiyo dir oo aganti iriyo Abdi Warsame lanki lerkeriyo shanta golaha sare kacaan ka jari lunseediyo oo meel kari us korneelnimad ogoo saa qaaday ognuun una meewana dasaqa una ina intii ina nool iyo cimrayka jaro waana taariikh akhri lambeen sulun shaakir meegihiin abadan dadka in faarfaara masihan ku kala sheendin seeles un akhriin ya ma jiraan hubulun ku qaba dagaal ehel muwagiisan Ilaahay naris awaaji abay oo meel kari aragow saga dhaawa amiina jara hilmaami awaaji abay aragow dhaawa saga deeri kidiidas ma jara meesha meel kari Aadan Xuseen ka dhimidi Madjinay ka dhimidi oo Elkoole ay arabow mee meeshta naga yaali un markii Elkoole meesha ka dhamaad karti mee warsaan dhimid waaye waay kay beenta iyo huuhaada iyo walaay kay unununku sheegna in isag maba reeraw korsar maba la yaabini in meel la yaabana inaad lankay haajahay kay aadi dhashiyo mana tooki dhaliyo Haaji Yuusuf oo mugo hataa Elkoole kalanti iska dhaafo mugo Abdimaalin raxmatullaahi calayhi irwaay wayna la yaabi macna. Ya dadka dad meel habad sigadiisa seedi dadan seena waay. Un meewane dad Diinsor gudaaka saga hadala jari dad aftahan ayano Diinsor gudaaka hadala iyo maahmaah iyo murti walwal laga halkari jaran laakiin dagaal ehel muu aguudno. Dagaal ehel muu aguudno. Onu marka meewane Elkoole Ilaahay ki uumi lay jeeli muy dabaraa Elkoole na'en. Dabaraan ma naa fede la na'si Elkoolo la na'si. Xigmad hadal dad 4 maalmood sukhudbaashkana waryaa liiq liiga toro garas la gasheena. Ya. 4 maalmood dad sanad Elkoolas la Sheekh Maxamed Maalin Aliyow meesun qarast. Baba la garnaqsob. Diini i walwalba fiiris landabara agya oo hadal murti lihe ummadda wal suuntana huuhaa meesha mulumbaahan iyo digri iyo nijaaso meeshay mulumbaahan iyo quraafaad mulumbaahan hadal murtili meersala suuma ba khudbaashan. Ya ummadda meel lumbaahan yaa lan walba wali usu mudinya in la siisa adoo muhiim ah. Aangihayn noolad fedna an rugeeg fedna Haaji Yusuf hitang marfadi ogeyna lalaanta yiroytay geelil lalaanta geelile walaashalay dhashay haaja ognuun saakay miisko insaarnu alantay Liibiya sulinka diri saakay balaamaytay yiroytay oo Madnuurow dhali wadaadkay geelile alanta geelile me alanta aawka geelile sinji waa maguuraan waay geelile bo shaagadi me alanta geelile laakiin hikkow reer aw kor saaro qaramoosha laa lanka alanta guursada unoonaga mid agta danka la qaadi la dhalan rogi ogeyna la bedeli laakiin meesuu shaa Madnuurow tolka kafaan geelile agta geelilinimada tiita ummadda luunka qarasna wal badanoo muurmuurayo saabeeweysha geelil lankee uhi geelil ha agaada kii reer aamir agu reer aamirnimada tiidaa dooy ka rogoog kii geelay geelinimada ka rogoog kii asharaafa asharaafnimada ka rogoog walaay kaysan iska darsado oo meel kari kii oo meel kari usul luwaay luwaynimada ka rogoog ma jir wal jamaaca saliir ma jir arlaatay dabar geyna siidan ag lansigaar hadal kara mela siidka dabara ine siidnimada tiitin macnaake ma qabiil kalo meel degan koyn iyo shaago ma jirto ma jir alanta geelile caaliyo geelile hibilooway wardheere unoo saqirna aadana meewane walaashana won awaajalurunaas ee tuutow ayow alanta soo dhashi markaasne beka darso behe reer korsaar yaa Madnuurow waa unu idin nambar fedi Madnuurow iyo Kobolaawo iyo dadkay meelalkeen us oormala oo meesha degan yaho oo ziyaarta walaysaa reegeli adeer walaag wal jara ma ag orhoolow orhoolnimada ka roog deegaanka kay asharaafi asharaafi armoy armanimada ka rogoog reer aamir reer aamirnimada ka rogoog been waaye wali horaan luun shaag hay keene walba maga jara oon reer hebel agn iyo saga darsani walaakay ma jara unoo diidni dhulkunoo mas-uul ka ag maalintii giyaag meewane hogaanka dabara inee heesha siidkii dabara inee aan ilaahayda mooba lanka geed dabara sulunku dimboosha taariikh dabara inee lan beensana shaakana mele lan walba meewane sidii yaqiinta ay lanka usayile hashaagada balaamaytay eysantanaw aade gaash mage awaajalurunaaso dhali laakiin aanta geelilen Madnuurow dhali Madnuurow woo dhali unoo sii daashan markaasna sii dabaranayne laakiin siidnimadii iga heeshida siidnime kaa heeshida ida ila doodina koysaa fadhiiso miil wal siid saliira damba ma jir waaga Yaasiin oo meelayga kuwadwado Yaasiin Abduha meelayga walaa us kuwadwada been waay wal maga jar siidka dabara inee siidka genooliya dabara agi inee wali hore been ogi siidnimada meewana in deegaanka walsa laga faa'iido waay in ummadda wal lunsheena waay wal laga faa'iido waay siid 24-ka saac walay suuna walba deegaanka saanka nagna siid maak ha xigmad milla waltar milla wanaag milla dulmi iyo been walaguuna mase laga hela iyo sixir iyo meel kari kaada iyo nijaasa walaguuna laga yeesho Ilaahay uma abuuri ma jira. Beenoo lagun sheegay Madnuurow geeli leh Madnuurow alantay maalintay geeg oo meel kale uu ciidamadii cirka Xasan Sheekh Maxamuud walaa gudoomisi aawka geeli leh Madnuurow saleera jaamacad ka taala meel kale uu meel kale uu haddii haan koobka shaahi dawar in soodarhaam haan kor ka waraabi koobka shaaha boo dad koobshaas shaagada waay Madnuurow walaa lagu era surin maawane jaamacaddii Baghdad waay adoo la wadi jaamacadda tay Absalaan Sheekh Hussein oo wadi la yiri macnaa Baghdad isa wili waqtan dhamaana waa meeshtay saga fiigi Madnuurow. Marka meesha la fidaa ummadii been lagu shaago wali dadkii laga dhaadhiciso falsafada lagu joogo un walaakay diin walaa wal jara maak walaakay wasa shaqaasha maak Madnuurow geelile la ogye uno og intuusu geelile agna unuba nuun shaag inay saaxiib aguuni hatta meegiri dawar balaamay andalati meel kale us Bulgaria andalati waa iska fasal aguuni inama inka sheekoshi maana inay idin isgara Madnuurow wadeekiyoyn wadeeki waay marka living marka ma wone ida luuni ida goobta ma ag walaakin wal jara ma ag been waay Madnuurow geelile geelilnima saga dhawaashna alanta geelilnima sunka hambalyaashna laakiin alanta waa eysantana won eysantana hambalya liigo markaasna dad sila booliho been laga qaadado laga darsado reer aamir dhan oo la baabi'isi meel reer Axmed agtanay waa laga yiri been waaye reer aamir reer aamiro markaasna marka haa jaalanka aadi masuga fogaada meesha gebagabaasha alankii aadi intii idan aan hadalna ka hor.
Dadkay walgaradka iyo suunfay la tasho. Aankin raabtiidi markina fiirisi niminka suunfay saleera siyaasiyiin waaye. Raabtiidi suunfay smart waaye. Raabtiidi reer Ibraahim dad yigeesow lay garada isu akow dad hal yigeesa kutaabkusow isu qor geesiyaal waay, sax waay. Oga dhulkiisow jara hor masaga roorno, sax waaye. Haaja marka alanki tooki aanbas hadashooba dadkay kala wac oo la tasho oo meesaga hadalkay ka hadalay fadaweysha ka waranba wali isugun ku kooyo reflection ayo lagun shaay ka dambasiga fiirsata macnaha. Diinsoor dooy oo elkoolo luun waaye dabara ma jara abadano ka agta beenan iska shaagna meewana sun ku wareerna elkoolada isa iska agla nagati gudaake lanka elkoola beeraley taga hike gaaljar kaga hik lojar taga hik dibidrigo hik professor kaga hik jaahil kaga kulaake iska agla nagati wal nagad mana isa ma is hoggaan nagad waayto wal tar waayto lun arag waaye isa kullab iska aglow nagati macna ya makasne haakan cilmiyo ka badadi dhaqan ibliiso weelati ogeyna. Laakiin maanta hore dad alkoolada qiime luudi lan dabara agiya oo yeeray dirmida way langee dabara agiyo Jarmalka Barliin iyo Hanover iyo Hamburg iyo Boonka dagaalami alkoolees laga arag. Ibd Usmaan waa qabay larkani Ibd Usmaan waa qabay laan garana mile ya dagaalkii lamaad adduunka ka qayb qaaday ciidamadii Talyaaniga oo ka jari Jarmal oo dagaal la galay elkoole meesin qarasta ma ilaahay mii qarasnayn ya elkoole waay ya. Marka meel uun baahan yahay insha Allahu tacaala. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Hala kala raalagaada nimiyow dooy han hadal fedi ama erood ilaahay han hadal fedi elkoola ine elkoole ile wadooy ifi dabara markaas damle rabtiidi iyo ummadda kale marka kale kooy fedi mooy ina elkoole ile u irfedi macnaha dooy ha kasnayda lan wal martabad uslii markii ida kahaasid shaydaanos nagatid baabkii mees gashaa. وإذ قال للملائكة اسجدوا فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس سنغتid markii xaasidnimada hambid kaa badata oo tanka dhaafta ummaday taariikhda qiima liida ina soo unoo kaadalweeshe heela muslim been laga qaado kaadalweeshayn ya jinni been agta la shaago kaadalweeshayn quraafaado kaadalweeshayn niika kaadalweeshayn ina diiniyan aqliyan maskaxiyan cilmiyan oo hadalweeshayn ya dadka taariikhda lih hal ilaalasa taariikhda soo alankinaadi dugso laga kaltabiyo xalay sala gebagabaasho kaadala weeshte baabkakay baab saaxirniyo nagadi idilay laama Haaji Nuur idilay laama gudaagas masawirka absaan Ali Abdullah intay qaat idilay alankinaadi la niikis kasteeda walaa ishaaga weesha walka jar ilaahay uuma abuuri mille. Marka insha Allahu tacaala wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Intaasoo gebagabaashna aan hadalkooyo saliigeer hadalana insha Allahu tacaala oo liiga garnaqsadana sa aragna hasalun garnaqsanana meewoone baabkay gosaga hirima horaa ngudugalma fada weesha insha Allahu tacaala. Mahadsantan Ayax iyo Xasan Macalin iyo Xaaji Nuur iyo dhammaan iyo Macalim Cabdullaahi iyo dhammaantasan iyo kulaakasan sin salaama maalerkari USA ilaahi meeshi una deertasi aanka maalerkari USA walka qiim badan milaha hikay haanka isan saragtan aw maalehmedo argeyshtaana day.